الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئات فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. Cashirkan cashirkii 160aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 13 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 76aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alqasas. Aayadda 88aadna waa ku eg yahay, suuradda ka mida una dambaysa. Cashirka cashiradii horuu ku xiriirsan yahay. Suuradda awalkeeda waxaynu ku soo marnay natluu calayka min naba'i Muusaa wa Fircawna bilxaqi liqawmi yu'minuun. Kolkaa Nabiyullaahi Ciise suurada Muuse suurado badan oo Qur'aanka ka mid ah qisaskiisa lagu xusay, laakiin tani waa u daran tahay, aasaaskii bay ka bilowday. Kolkaa weli qisatu Nabiyullaahi Muusaa socota. Ninkan cashirka uu ka bilaabanaya Qaaruun lagu xusay kelimadii cashirka u horeysa waa nimay Nabiyullaahi Muuse qaraabo yihiin, labada dhanba qaraabo ka yihiin, ilmo adeer waa yihiin, labadooda aabbaa walaala, ilma ayna waa yihiin, habra wadaag, labadooda hooyaa walaala ah. Markaa dadka reeraha ninka u ladnaa buu ahaa, ninkaasaa la taabanayaa galabta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina Qaaruun, ninka magaciisa Qaaruun la yidhaah, Qaaruun ibnu Yashur ibnu Faahas ibni Laawi ibni Yacquub wey. Kolkaa Nabiyullaahi Muusena Muuse bni Cimraan ibni Faahas ibni Laawi ibni Yacquub wey. Nabiyullaahi Yacquub bay labadaba u dhow yihiin, waana ilmo adeer waana ilmo abreed. Kaana wuxuu ahaa Qaaruun min qawmi Muusa, Nabi Muuse reeraha uu ka dhashuu ka mid ahaa. Waa nin Israa'iili ah, ilmo adeerna Nabi Muuse ay yihiin, ilmo ayna la yihiin. Dabeecadiisii markii la tilmaamo, fabaqaa Qaaruun waa uu kibray, kibir intuu dhaafoos mayacay buu garooray. Calayhim Banu Israa'iil korkooda ayuu ku kibray. Oo ninku markuu cidda ka ladan yahay, isagoo reerkii ka dhashay lana dhashay, ayuu ladnaanta sababteed wuxuu moodayaa dadka inuu ka duwan yahay, nooc kale isu arkaya. Ladnaantaa sababka abuurta Qur-aanka meelo badan baa lagu xusay. Walow basada allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard wasadaqa allaahu id yaquul kalaa ina alinsaana la yadgaa an ra'aahu istakhnaa. Marka ninkaa nin taajir oo mablaqa oo hanti yeeshay buu ahaa, markaa si kale u ismooday ciddaba inuusan wax la wadaagin. Ina Qaaruun, ninka Qaaruun la yidhaah, kaana wuxuu ahaa min qawmi Muusa, Nabi Muuse ciddiisa ayuu ka mid ahaa. Fabaqaa waa uu kibray, calayhim iyaga korkooda ayuu ku kibray. Maxaa gaarsiiyey kibirka? Waxaa gaarsiiyey wa aataynaahu, Ilaah baa yidhi Qaaruun waxaanu siinay min alkunuusi maalyaal xaggood maa baanu siinay. Ina mafaatixahu furayaalka ay latanuu'u cuslaysan bilcusbati koox ulilquwati xoogu saaxiib. Marka qof maal badan inuu jiri jiray Qaaruun waxaad moodaa siduu Qur-aanku tilmaamayo dadka maanta adduunka ku nool oo dhanba wuu ka maal badnaa. Haddii kale ilbaxnimadan ma jirin. Waxa Qur-aanku ka hadlayaa waxa wey maalka Qaaruun ee moodka ah, ama cuntada iyo raashinka ama lacagta iyo dahabka meelaha lagu xereeye maqaasiimada ah furayaalka lagu xira 40 xereyn jirtay. Waxaa laga hadlaya furayaalkii wey. Maqaasiinada maalka la geliyo tiradooda iyo maalkii lama hayo. Furayaalka maqaasiinkaa lagu furo ayaa waxaa hoyn jirtay koox dhan. Wa aataynaahu waxaan Qaaruun siinay min alkunuusi maalyaal xaggood ka siinay maa baanu siinay. Ina mafaatixahu kaanu siinay furayaalkii ay latanuu cuslaysan bilcusbati jamaacahu ulilquwati xoogu saaxiib. Waxaa la wixii muruq leh ayaa la wici jiray, waxaa la xeraynayaa furayaashii Qaaruune kaalay ee alla lagu xerayn jiray. Sidaa marka malaa loo siiyey isagiina uu kibray waa loo caqli celiyey. Sida loola hadlay arag. Id waqti buu kibray, qaala wuu yidhi lahu Qaaruun qawmuhu reerkuu ka dhashay baa waxay ku yidhaahdeen laa tafrax.
Faraxa laba qayboodu, wax khayra haddaad ku faraxdid taa waa ma'muur, qur-aankaynu ku aragnay qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru maa yajmacuun. Ama adduunya ku farxideed qiimisaasaa male. Kolka laa tafrax ay leeyihiin farax kibir iyo isla weynaan kugu abuuray ka ah farxin. Waxaadna ogaataa Qaaruun in Allaha macbuudka xaqaa laa yuxibu ma jecla alfarixiin, dadka kibir iyo qooq faraxoodu yahay dadka alla ma jecla, dadka ha ku darmin. Waanadii koobaad wey. Waanadii labaad waxaa lagu yidhi wabtaqi jari fii maa maal gudihii aataaka allaahu eebba ku siiyey addaara alaakhirata ku jari, oo daartii aakhiro ittaquu naara walow bishiqi tamra, xaba timira oo la kala dilaaciyey nuskeed baa Allaha ka dhige, naar iska ilaali. Kolkaa wax naar looga cararo asadaqatu tudfi'u ghadaba arab, caradii ilaah bay sadaqadu qaboojisaa. Kolkaa waxaa la yidhi xoolahan alla ku siiyey aakhira ku jari, oo waddooyinku ilaah raalli ka yahay ku bixi, masaakiinta si, muxtaajiinta si, masaajid ku samee, masaalix almuslimiina alcaama ku qabo. Sidaan yeel. Wabtaqii jari fii maa kii uu aataaka allaahu eebba ku siiyey addaara ku jari, daarta alaakhirata dambaysay. Haddana qur-aanka ku curyaamin maayo, waxa lagu cadaysatoo dhan bixi kumale. Walaa tansa ha halmaamin nasiibaka qaybtaada min addunyaa ha ka halmaamin. Adiga cunid iyo cabid waa lagu ogolyahay, cunid iyo cabid iyo xirashi iyo dawo waa lagu ogol yahay, laakiin waxa faadligaa ee meelaha yaal eed ku kibrayso waxaas aakhira ku raadso. Ama walaa tansa nasiibaka min addunyaa, kaaga nasiiba waxa weeye waxa sadaqada ah ama camalka saalixa iyo iimaanka aakhire lagu janno tagee laga faa'iidayso waa wixii adduunka lagu sameeyey. Ama xaggaas aakhire waa daaruljaza, daarulcamal maaha. Aakhire markii la tagaa cibaadihii camal la samaynaa ma jirto. Adduunkaba adoo jooga markay nafta ku dayso yuu camalkaagii go'ay. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qowlihi idaa maata bnu aadam inqataca camaluh. Idan intaad adduunka ku nooshahay yaa lagaa rabaa kolka wixii aakhira kugu anfici lahaa intaad adduunka joogtaa bixi. Wa axsin, ilaahba maalkii waa kaa badiyey ee adigana dadka dhaqaale kamaa sidii axsana allaahu eebba uu u wanaag falay ilayka adiga. Jumalka lagu waanin qiimigooda arag. Adigaba ilaah waa ku dhaqaaleeyey adoon maas ku lahayn, qaraabo la ahayn, dan uusan kaa lahayn yuu maal kaa badiyey. Adigana waxaad yeelaysaa muslinka waxtar. Walaa tabqi hajarin alfasaad, qas iyo lab fil ardi dhulka. Waataynu yidhi dhulka qas iyo lab haddii lagu sameeyo alkufru waalmacaasi alfasaadu fil ardi buu noqonaya. Kolka shirkiga iyo kufriga iyo macaasida iyo dulmiga iyo kibirka iyo xaqirka aada haysadaa. Walaa tabqi alfasaada fil ardi, dhulka gudihiisa fasaad ha ku samayn. Waa loo sheegay natiijo xumada fasaadka. In allaha laa yuxibu almufsidiin, in allaha ilaah laa yuxibu ma jecla almufsidiin, dadka qaska iyo labka dunida ku wada rabbi wax ku faliyo maayo hadduusan jeclayn ma raba weeye macnuhu. Saana loo waaniyey Qaaruun, saana loo waaniyey. Ina Qaaruun, Qaaruun kaana wuxuu ahaa min qawmi Muusa, nabi Muuse dadkiisa ayuu ka mid ahaa. Fabaga waa uu kibray calayhim qowmkii korkooda ayuu ku kibray. Wa aataynaahu waxaanu siinoo kibirka gaarsiiyey min alkunuusi maalyaal xaggood aan ka siinay maa qadar ina mafaatixahu furayaalka lagu furo meesha maalka la geliye laga bixiyo ay latanuu cuslaysato bilcusbati koox baa furayaalka cuslaysata ulilquwati xoogu saaxiiba. Id waqti qaala uu u yidhi lahu Qaaruun qawmuhu reerkuu ka dhashaa yidhi laa tafrax kibirka da, ina allaha ilaah laa yuxibu ma jecla alfarixiin dadka kibra. Wabtagii jari fiimaa maalka ataaka allaahu eebba ku siiyey addaara ku jari alaakhirata dambaysay. Walaa tansa ha halmaamin nasiibaka qaybtaada min addunyaa kaaga nasiiba. Wa axsin wanaag fal kamaa sidii axsana allaahu alla uu u wanaag falay ilayka adiga. Walaa tabqi ha jarin alfasaada qas iyo lab fil ardi dhulka gudihiisa aada qastood labto bilkufri waalmacaasi aada ku qastoo ku labta ha jarinin.
Ina Allaha ilaah laa yuxibu ma jecla almufsidiin, dadka khariba dhulka bilkufri waalmacaasi ku khariba ma jeclow. Intaasoo waana ah haddii loo riday Qaaruun, jawaabtuu bixiyey arag. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi inamaa axsin kamaa axsana Allahu buu la dagaalamayo. Inamaa wax kale maaha, uutiituhu maalkan waa lay siiyey calaa cilmin, cilmi korkii baa laygu siiyey, cindii agtayda ahaaday. Wama wuxuu leeyahay aniga cilmigayga iyo aqoontayda ayaan maalka ku kasbay, mase wuxuu leeyahay Rabbi cilmigii wuu ogaaday Rabbi inaan maal ahalu ahay baa laygu siiyey. Laba gooraba guruur wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, awalam yaclam, tacabkii ba'sa uma oga, ana Allaha macbuudka xaqa qad ahlaka inuu rogay min qablihi Qaaruun ka hor min alquruuni ummad yaal man qaar buu rogay huwa manka ashaddu ka xoog badan minhu Qaaruun quwatan xoog, sidii reer Caad oo kale, oo wa aktharu ka badan jamcan xoola kulmin, dad isaga xoog iyo xoolaba ka badan in la halaagay saw ma ogow. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, walaa yus'al lamama weydiiyo can dunuubihim dembiyaalkooda xaggooda almujrimuun, kuwa dembiyada waaweyn oo Qaaruun oo kale ah Rabbi dembigooda maba weydiiyo licilmihi subxaanahu wa tacaala. Muxuu u weydiinayaa? Waa og yahay oo hadday dambaabayeen buu arkayey. Wasadaqa Allahu id yaquul walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Malagyaal buu u diray oo dunida oo dhan baa shaahida oo alla og, markaa lama weydiiye waa la og yahay wey. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha, uutiituhu maalkii waa lay siiyey calaa cilmin aqoon korkeed baa laygu siiyey, cindii aniga agtayda ahaatay oo alla ogaaday inaan maal wax la siiyo ahay, sidaasuu igu siiyey oo anaa mustaxiqoo mutay. Fadligii buu markaa inkiraya, fadlullaahi ilaah deeqdiisii buu inkirayaa, mustaxiq mutay baan ahay, ama calaa cilmin cindii anigaaba tijaarada iyo kasabka iyo sida maalka lagu sameeyaana qiinay, kolka maalkan waa tabcaday wey, banaanka ma soo ururinin, waa shaqaystay wey. Ee awalam yaclam ma wuusan ogeyn ana Allaaha eebba inuu qad ahlaka rogay min qablihi Qaaruun ka hor min alquruuni ummadyaal man baa eebba rogay huwa mankaas ashaddu ka daran minhu Qaaruun quwatan xoog. Reer Caad baa madaxa laysugu dhuftay oon wax ka xoog badan jirin, wa aktharu ka ku badan jamcan xoola ururin. Walaa yus'alu lmujrimuun dembiyaal kuwa waaweyn, mujrim qofka dembigiisu intuu weyniga ka batay kufri baa lagu idlaaqaa. Oo waxaa Rabbi yidhi subxaana yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, calaamadaa lagu yaqaan bay leeyihiin oo qiyaamo markii la tago indhahooda waa madmadow yihiin, wejigooduna isna laamiyo wax daran baa marsan oo wejigaa madow waa la garanayaa. Walaa yus'alu marka la weydiin maayo can dunuubihim dembiyaalkooda almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn la weydiin maayo. Fakharaja calaa qowmi, maalinkii dambe kulan baa la yeesho laysugu yimid, isagaa kulanka abaabulay. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam baa Banu Israa'iil waaniyey, macaasida iyo kufriga iyo zinadu aada ugala hadlay. Markii zinadii uu kala hadlo aada u waaniyey ayaa Qaaruun qof intuu u yeeray la yaqiinoon fiicnayn yuu yidhi lacagna siiyey, lacagna waa ku siinayaa, fagaaraha waxaad ka tidhaahdaa Muusa iga zinaystay. Qofkii marka uu soo dhisay hala kulmaa la yidhi, waa la iswaaninaya. Kulankii baa dhacay, qofkaana wuu soo sameeyey. Nabiyullaahi Muuse aada u waaniyey dadka. Kolkuu waaniyo zinadii iyo waxaa kala hadlay ayuu Qaaruun yaa Muusa, zinadan aad wax ka sheegaysaa waa xuntahay aada leedahay, qofkii sameeyana waa la cadaabaya aada leedahay, haddaad adiga tahay qofkii zinaystay maxay noqonaysa? Muuse waya aniga Muusaa zinaystay ma aanu ahaa, yaan ka zinaystay, qof baa joogta leh Muusa iga zinaystay, hala keeno qofkii. Meeshiyaa la soo joojiyey. Nabiyullaahi Muuse oo bedelmoo kulaylkii ka batay, beri la nabaayo, haddana Muuse oo kalaa yaa yidhi islaan yahay ilaahan kugu dhaariyaaye haddaan wax kula wadaagay sheeg. Islaantii qalbigaa dhalaalay, been waa fakatay, runaa soo hartay. Waxay tidhi allahay alla igama zinaysanin Muuse, Qaaruunaa beesiisii yidhi Muusaa zinaystay dhe, kolka aniga nabigaas ilaahay xumaan ilama wadaagin, igamana zinaysan. Nabiyullaahi Muuse waa kuulaaday, Ilaah buu la hadlay, wuxuu yidhi yaa Rab, sharaftaydii lagu dhelay waa arki beriga wax ila qabo, dhulkaa lagu dhiibay waxaa doonta far, yaa ardu khudiihi buu yidhi. Qaaruun dhulka jilbuhu tegey, yaa Muusa itaqilaa, waa cabaaday. Muuse waa dabci waayey, miskuhuu tegey, heeruhuu tegey, dhulkaa liqay. Nabiyullaahi Muuse ilaaha xanaantay, intuu ku baryo hadduu i baryo ma dhowaan badbaadin lahay. Maxaa jira ninkaan dhimanays dhulkii liqa ee jilbaha tegey, miskaha tegey, wadnaha tegey, ee sii socda mar walba Muuse uu kule ee dabci laada. Hadhow nabiyullaahi Muuse isagaa dad u xigay ninkan, wuxuu ka yaabay in la yidhaha wuxuu ninkan u toosiyey Muuse gurigiiyo beeruhu rabay, ilaah gurigiiyo beerihiina igu darsooma. Intii la dhihi lahaa guryuhu rabay, ninkii iyo wixii oo dhan ba dhulkaa liqay. Maalinka shirkii wadkiis ku galaa meeshaan fakhraja laga hadlayo, wuxuu yidhi cidda marka la kulma aniga reeraha soo raaci maha, waxaan aniga ii milki ahayna ma ii raacayi. Wuxuu yeelay naagihiisii iyo carruurtiisii kaca qabiilka raacuu yidhi, addoommihii iyuu reebtay iyo fardihii. Markaasuu 400 oo faras korka wixii laga saaray iyo xakam wixii dahab intuu ka dhigay addoomihii iyo isaga. Markay reerihii iyo Muuse yimaadeen, Qaaruuna maqan sidii loo lahaa yuu dhankaas ka soo galay, isagoo 400 oo addoon oo 400 oo faras fusha oo waxay qabaan dahab iyo fidaya iyo xariir uu dhankan ka soo galay. Saana loo fiiriyey, dadkii labuu noqday. Waa ahlu dunye ah oo aad arki doontiin calaa cali doona, yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, ilaah waxaa ninkaasi ma wax naga siisid. Wixii ahlu cilmiha ilaah iyo yaqiinay sacaadada iyo jannada. Waylakum thawaabullah khayrun liman aamana wacamila saalixan. War waxaa ninkan la siiyey eed ku qamaamaysiin iimaan iyo camal fiican. Arrintii waxay ku dhammaatay in Qaaruun iyo wixiisii dhulka lala gooyey, intii kala hartay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fakharaja Qaaruunaa soo baxay, shiraa loo socdaa, calaa qawmihi reerkuu ka dhashay Banu Israa'iil korkooda yuu ku soo baxay, fii ziinatii isagoo shaafeerta maaxaragoonayo cooballi iyo dahab iyo fido si isyeelyeelay, addoomihiisii daba socdaan, birta qalam qalam leh iyo waxa wirwirqa iyo dhulka maryaha lagu jiida iyo sida la isyeela aada moodid inaan balla dhimanay uu ku soo baxay. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen yuriiduuna rabay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, yaa layta cakuya annaga lanaa muu noo sugnaado mithla maa shay wax lamida uutiya Qaaruunu la siiyey, innahu Qaaruun laduu xadin ayaan badanaa waxa gacantiisa alla geliyey, cadiimin ayaan weynu ninkan leeyahay. Kolka Qaaruun kibirkiisii iyo wixii abnaau dunyaa isku lug dareen, akhyaartii waa hadashay waatana. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen uutul cilma xag eebba aqoon laga siiyey, waxay markaa wax u dhimayaan canaanayaan kuwaan qamaama ee Qaaruun birihiisa ku qamaama, waylakum tacabkiinba thawaabullah ajriga ilaah agtii yaalla ees mu'miniinta ku jaasiyo aa khayrun ka fiican limanna u fiican aamana xaqa rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal suuban. Walaa yulaqaaha lalama kulmiyo khaslada fiican ila saabiruun, dadka sabra ma ahane cid kale lalama kulmiyo. Oo haddaadan shahawaadka ka sabrin masaa'ibtana ku sabrin khayr gaari maysid. Kolkaas sabra oo siduu ilaahay idinka dhigay ku raalli noqdo. Wixii hanti alla idin siiye ha bara ha yaraato hase badnaato ku raalli noqda. Sidaana waxaa wax u wari ahlucilmiga. Fakharaja waa baxay Qaaruun calaa qawmihi Banu Israa'iil korkooduu ku soo baxay fii ziinatihi xaragadiisa gudaheeda. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen yuriiduuna rabay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, yaa layta shalaytadanada lana muu noo sugnaado mithla maa shay wax lamida uutiya Qaaruun, Qaaruun la siiyey, innahu Qaaruun laduu xadin ayaan miduu saaxiiba wey iyo cawo cadiimin weyn. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen uutul cilma la siiyey aqoon oo cilmi sharci iyo diini garanayay, adduunyada iyo qiimigeeda yaqiinay, aakhir iyo qiimigeeda yaqiinay. Waxay yidhaahdeen waylakum halaag idinku dhac, thawaabullah alla ajrigiisa ayaa khayrun fiicnaan badan liman ruux aamana xaqa rumeeyo wa camila camal falay saalixan camal suuban. Walaa yulaqaaha Lalama kulmiyo khaslada fiican ila saabiruun, dadka sabra ma ahaana cid kale lalama kulmiyow.